Codsanaynaa inaad deganaanta dhowrtaan. Waxa dhacay waana su-aasha koowaad, waa Soomaali, ha la dhegaysto. Waa su-aashii koowaad. Naahooydo naahooydayooy heedheh, dayo faaraxey heedheh, faadfaatisoy heedheh, waa lay dilaayaaye, waa lay dabaayaaye, hay soo dhowaan doosooy. Heestaa yaa lagula hadlaayay? Naahooydayooy heedheh, dayo faaraxey heedheh, faadfaatisoy heedheh, waa lay dilaayaaye, waa lay dabaayaaye, hay soo dhowaan doosay. Heestaa yaa lagula hadlayay? Waa Biyo Dhacay. Biyo Dhacay yaa su-aashaa leh.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe Biyo Dhacay, magacaygana la yidhaahdo Cabdirasaaq Barre Yoonis, haddii aan ka jawaabo su-aasha ayada, waxaa lagula hadlaya dacwada.
Ardaygaasi si fiican buu su-aashaa u gartay. Hay, dabkii baa go'ay. Su-aasha dabkii baa finishay. Af Soomaaliga ah oo ay leeyihiin Naasa Hablood. Waa maxay micnaheedu kelmadda la yidhaa guluf? Waa maxay micnaheedu kelmadda la yidhaa guluf? Waa Naasa Hablood.
Anaa magacayga Saare Maxamed Cabdilaahi, kuna hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe Naasa Hablood. Gulufku waxa weeyaan colaadaha, gulufkii colaadaha.
Gabadhaasi haaf bay ka garatay su'aasha, badh bay ka garatay. Badhka kale waxaan u gudbinaynaa dugsiga Biyo Dhacay.
Illaahi min ashaydaani arajiim. Anoo ku hadlaya dugsiga iskuulka Biyodhacay Hoose, jawaabta su-aashani waxaa weji hadaf colaadeed.
Waayahay, waxa weeye eeg ma garan ardaygaasi. Waxa weeye jawaabta su'aasha wakhti ma hayno, innagaa sheegayna. Waa colka fardoolaha ah, colka fardooleyda ah baa la yidhaahdaa guluf. Waayahay, waayahay, su'aashan waa su'aal diiniya, waxa le Biyo Dhacay. Aada u dhegaysta. Mataa yabtadaa waqtu salaatu lwitr? Mataa yabtadaa waqtu salaatu lwitr?
بسم الله الرحمن الرحيم. أتكلم باسم مدرسة بيرعي واسمي إسماعيل عبد الله داود، وأحاول أن أجيب هذه السؤال، وجواب السؤال ألا وهي بعد صلاة التراويح.
Ardaygaasi su'aashaa ma garan. Su'aasha waxaan u wareejinaynaa dugsiga Naasa Hablood.
ورحمة الله وبركاته. متكلما باسم مدرسة ناس هبلود واسمي عبد الكريم آدم حرسي. يبتدئ وقت صلاة الوتر بعد صلاة العشاء.
Si fiican buu ardaygaasi u gartay su'aashaa, si fiican. Haye, tagalayaale Naasa Hablood, aad ha loo dhegaysto. Idaa taraka axadu alxijaaj waajibu min waajibaati alxaj, famaadaa yulsimuhu? Idaa taraka axadu alxijaaj waajibu min waajibaati alxaj, famaadaa yalzimuhu? Waa Naasa Hablood.
وبركاته. متكلما باسم مدرسة ناس هبلود واسمي عبد الكريم هذا حرسي. إذا ترك صح حجه.
صح حجه.
Ardaygaasi su'aashaa ma garan. Su'aashaa waxaa loo wareejinayaa Biyo Dhacay baa ka faa'iidaysanaya.
متكلما باسم مدرسة بيدعي واسمه هبة محمد عيسى، أريد أن أجيب هذه السؤال، ألا وهي لا يصح الحج.
Ardayadaasina ma garan. الدم macnaha الذبح. Haye, su'aasha kale yaale dugsiga Biyo Dhacay waa yahay. أكمل الناقص بكلمة واحدة. أكمل الناقص بكلمة واحدة. واحد، المفعول به اسم منصوب حل عليه فعل. المفعول به اسم منصوب حل عليه فعل.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa dabkii baa go'ay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أتكلم باسم مدرسة بيدعي وأريد أن أجيب هذه السؤال، واسمي إسماعيل عبد الله داود، وجواب السؤال هي مفعول به اسم منصوب لحل الفعل.
Ardaygaasi su'aasha ma garan. Su'aasha waxaa loo wareejinayaa Naasa Hablood baa ka faa'iidaysanaya. Naasa Hablood baa ka faa'iidaysanaya. Askarta waxaa ka codsana.
الله الرحمن الرحيم. اسمي عبد الرحمن عبد الله ورسمه، وأريد أن أجيب هذه السؤال، ألا وهي مفعول به حل مع حل مفعول به اسم منصوب حل عليه الفعل الفاعل.
Waktigeynay naga qaadin. Waxa weeye su'aasha jawaabteedu alfaacil faqad. Su'aasha labaad Naasa Hablood baa leh. Hala dhegaysto, hala dhegaysto. Waa fahamsantahay, naga yartahay. Hala maqle, hala su-aasha labaad: المفعول المطلق اسم منصوب مشتق غالبة من فعله ويؤتي به لتوكيد الفعل أو لبيان نوعه أو لبيان. Dhegayso mar labaad: المفعول المطلق اسم منصوب مشتق غالبا من فعله ويؤتي به لتوكيد الفعل أو لبيان نوعه أو لبيان آي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير. متكلما باسم مدرسة ناس هبلود واسمي عبد الكريم عبد حرسي، أو لبيان عدده.
Ardaygaasi si fiican buu u gartay jawaabta. Waayahay, waa Ingiriisigii. Su'aasha koowaad waxaa le Biyo Dhacay. What is the comparative of the adjective active? What is the comparative of the adjective active?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay, magacaygana la yidhaahdo Cabdirasaaq Barre Yoonis, haddii aan ka jawaabo su-aasha ayada ah, the comparative of the adjective active, it is activer.
Ardaygaasi su'aasha ma garan. Waxaa ka faa'iidaysanaya oonu gudbinaynaa Naasa Hablood. Falyatafadal.
I speak the school Naasa Hablood. The comparative adjective of active is more active.
Si fiican bay u garatay gabadhaasi, si fiican. Waayahay, su'aasha labaad. Su'aasha labaad waxaa le Naasa Hablood. Aad u dhegayso. What is the superlative of the adjective? What is the superlative of the adjective ignorant? What is the superlative of the adjective ignorant?
Talking on behalf of my name, with the name of Allah, the most compassionate and the most merciful. My name is Abdikarim, the superlative of ignorant, most ignorant.
Si fiican buu u gartay ardaygaasi, si fiican buu u gartay. Waayahay, su'aasha koowaad waa cilmiga bulshada. Su'aasha koowaad, su'aasha koowaad, Biyo Dhacay. Magacow waddankii la dejiyey dadkii addoonta ahaa ee laga soo xoreeyey dalka Ingiriiska. Magacow waddankii la dejiyey dadkii addoonta ahaa ee laga soo xoreeyey dalka Ingiriiska. Biyo Dhacay.
Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga Biyodhacayga Hoose, magacayguna uu yahay Ismaaciil Cabdilaahi Daawuud, haddii aan su'aashaa ka jawaabo, waxaa la dejiyey Ameerika.
Ma garan ardaygaasi su'aasha, ma garan. Waxaa ka faa'iidaysanaya Naasa Hablood. Falyatafadal.
Anigoo ku hadlaayo magaca dugsiga Naasa Hablood, magacayguna yahay Cabdille Ismaaciil Yaasiin, haddii aan ka jawaabo su'aasha ayadaa, waxa weeyaan South Africa.
Ardaygaasina ma garan. Waa Sierra Leone, waa dalka la yidhaahdo Sierra Leone. Su'aasha labaad, su'aasha labaad, soo Naasa Hablood oo uu ku geeriyooday xogayayaashii Qaramada Midoobay mid ka mid ahaa. Sheeg waddan Afrika ah oo uu ku geeriyooday xogayayaashii Qaramada Midoobay mid ka mid ahaa. Waa Naasa Hablood.
Anaa magacayga Sahre Maxamed Cabdilaahi, kuna hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe Naasa Hablood. Su'aashaa jawaabta waxa weeyaan Angola.
Gabadhaasi ma garan su'aasha. Waxaynu ka faa'iidaysanayo inuu wareejinaynaa Biyo Dhacay. Biyo Dhacay, falyatafadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Barre Yoonis, kuna hadlaya magaca dugsiga hoose dhexe ee Biyo Dhacay, haddii aan ka jawaabo su'aasha iyada ah, waxay ahayd Congo.
Ardaygaasi su'aashaa si fiican buu u gartay, si fiican buu u gartay. Waa su'aal saynis ah. Waxaa le Biyo Dhacay. Magacow xayawaan lafdhabarley ah oo berribiyood ah oo aad u fool xun. Magacow xayawaan lafdhabarley ah oo berribiyood ah oo aad u fool xun.